Horta walaalay, anu dagaal kuuguma socdo, kow dheh, cayna kuuguma socdo. Horta istaji, laba gabdhood oo walaalaa nahay, ma fahanti? Dadkuna way is calmo karaan, wayna is shukaansan karaan, xiriirna way suubi karaan. Sorry guys, codkayga hargab ay ahaayo. Ani adi nin baana kulmiyey hadeertaanne, ani waaba inkaga dhex baxayba nolosho saddexeynimada, waaba inka dhaafayba. Waxaan jeclaa lahay adna inaadan give up sameynin oo noloshaas sii wadatid, maadaama qofkii saddexeeyaha ahaa se adinka aaminsaneedeen oo inka baxay.
Adiga inaan give up sameeyo iyo in kale, maxaa adigu afaarahaas maxaa ku gashay? Aduma noloshayda aad mas'uul ka tahay?
Anigu ma arki karo adoo ka sheekeynaysid oo calaacalay. Adu waxaa is leedahay qac raadi, laakiinse anigu dartaabaa ninkaas oga leexda, haddaa ogtay haddii kalaba.
Qofkaan jeclaanayo, qofkaan nabcaanayo, qofkaan give up ka samaynayo, aniga ii taalaade, that's my business, not for you.
No, no, no. Fiiri, iska dhaaf waxaas adaygaas. Anigu ma ihi ninkii, waa isnaqaana, ani waa isla soo jabnay. Qof dhan baa ani adiga mataqaanaya marba dhinac u jijiidanaynay, laba qof oo si fiican isku taqaanaa nahay. Marka walaalay, waxba kiiskaa iska waalin, waa lasoo wada mar noloshan. Ma ihin labada naagoo ugu horeysay ee ninkaa hadeertaan aduu kuu madax banaan yahay, faraha ku dhig. Haddii kaletana meelaha dad badan oo kaluumaysanaya joogay, adna horaa lagaaga sii wadanaya. Anu taasunbaa kuu sheegayaa. Haa, caawan waa isa soo shiday.
Haddii lasoo wato maxaa iga galay marka?
Waa jeceshahay ninka, waxba ha is adkeynin walaal. Anigu horta waxba uma arko is adkaysa, iska adkeynaysid waxba uma arko, ilaa ani ninkii mihi moogtahay, just waxbaa kuu sheegayahay.
Aniga idhi haddaba dhegeyso, waa hadashay.
Haa, rag iska celiskana iska dhaaf.
Aa, dhegeyso.
Wadnahaaga ani intaa ka dareemooya suu dhowey, bug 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 bug, laba mar, saddex mar, war sakinkii inta maruu dhaqaaqoya inta ka dareemooya, bisle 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 bisle.
Xushmad laa kuusoo qabtay, si xushmad leh muudka u gal, waa hadashay.
Haa, ku soco, qolkaagaa la joogaa, waa xaqa u leedahay.
Horta i dhegeyso. Horta give up waxa u samaysay aniga ii samee kuma dhihin, asaga u samee kuma dhihin, adiga adaa danahaaga u samaysay, anigana ii samee ma kaa codsanin. Teeda kale, haddii naag kala qaadato, dee naag waa loo sameeyey inuu naag kala qaadato, anigana aan qaato, afar baan Ilaahay u baneeye. Waxa i dhihi kartaa keliya, waxaa tirahdaa ninkaas qalbigiisa keligay waa hanan waayey, imana anfacayo nina aanu keligiis qalbigiisa aanu ku jirin. Taa waa dhihi kartaa, laakiin wadnahaagaa dareemaya iyo waa jeceshahay iyo waa shidan tahay iyo waxaas waxa u aqaanaa maalaayacni iyo boor isku qaris. Adiga haddaa ninka u baahan tahay, that's your business, aday kuu taala. Anigu haddaa give up samaynayo, dee dhegeysatee, mudka galde, haddaa aniga give up samaynayo, ana ii taala. Adiga maku weydiinaya, taa kusoo waco kuma dhahayo give up baa samaynaya, kaala ogow maku dhahayo. Choicekayga anaa iskale, igumana de adiga iima sheegaysid. Wax qof wax loo meeriyo oo qof loo sheegana ma ahi. So waxaan ku dhihi lahaa, adiga taada haddaa give up samaynaysid, haddaa joogaysid, haddaa tegaysid, haddaa naa kala siinaysid, that's your own business, it's not my business, okay? Wadnahaygana adigu kii qofka u garaacmayana ma tihid, kan la jecel yahay ma tihid. Naag halkaas fadhida oo waxaan ku idhaahday maalaayacni la wareegaysaa tahay, isoo qabaa, iisoo qortay, ubax baa soo tuurtay, si xushmad le u hadal, si xushmad le isaga dego. Markaa ninka hana weysay.
Listen Mark, listen, listen.
Oynaysaa.
Mayga soo dhib. Ani aad hadda qof noo dhexeeyo mayga noo kala qabanaya ma jirto, mogta anagaa isku qabanayne. Mayga soo dhib. Dhegeyso. Anu waxaa daldalayso dhan horta xanuun iyo qabow iyo kuleel iyo qaac iyo dad iska celis iyo waxaasoo dhan ani iguma jiraan. Kawdhe. Anoo fiirinaya kiiska dumarnimada. Hal midna waan kuu sheegayaa, hoos ka sii ah. Su-aalna waan kuusii raacinaya. Horta hooska siida intaana kuu sheegin su-aal baa ku weydiinayaa. Waan daawanaya lifekaaga cawadoo dhan, waxaa sheegaysay oo dhan. Haddii walaalay aa ninkaas ka dhammaatay, ka dhammaaw oo toos u wada bax. Anaga waa naqaanaa sida loosoo kala fireeyo. Haddii kalena ku dhammaaw, labadaas mid waaye. Labaclabacdan iyo lalabadan intaa wadidan ku dhahay. Maalin kasta anigu waa kuusoo koraya, waa ogtahayno. Maalin kasta waa kuusoo koraya, meeshaa saarantaana waa kaasoo duufuulaya. Aniga hadda kuu sheegayaa, aan dhamaysta, mayga dhegeyso. Haddan kuu sheegayaa, ninka ma calfo weyde, waa inaani calfadaa.
Anuun kuu dhaafo dar Ilaahay, dar Ilaahay aan kuugu dhaafo, jihaadkaa soo gashaa ogahay. Laakiin qof saddexaad anigu uma ogoli inuu calfado. Haddaad calfo weydo, iska soo wareeji walaal. Boqorsada dharka lagu rida camal ugu soo wareeji, igu soo wareeji.
Dhegeyso, haddaan ku dhammaanayna adiga ku weydiin mayo, haddaan ka dhammaanayna
Okay. War adu is adkayskaas waxba kuma tarayo.
Dhegeyso hadee haddaan
Dee anu ninkii mihide warwarta maxay ahayd aga?
Dee ninka ma xagsatanaysaa mise ila muran baa rabtaa?
Ani wax ruraa kuu sheegoyaa, laakiin ada difaaca ku jirtaa.
Ma ila muran Ma ila muran baa rabtaa mise hadalkaa kala helno?
Walaal, adaa raba ila murano, adoo isku dayay inaa isdejisid baa waxa u hadlaysaa si yaroo qalqaloocan.
No way. Aniga haddaan ka dhammaanayo, aniga haddaan ka dhammaanayana adiga ku weydiin mayo, haddaan ku dhammaanayana adiga ku weydiin mayo. Labadaasba qalbigayga ka imaanaya ee anigu lambarkaaga adiga dhegeyso, adiga lambarkaaga xagso.
Anigu war waa kuu dhameeyey.
Ha
May, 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 ha igu soo dhisin aniga, ha igu soo dhisin.
ku barooranaysa.
Bal xagse adig lambarkaagu ada iska hayso. Anigu waan ka dhamaada dhinaca war, waan ka dhamaadaan ku dhahay, laakiinne saas baa habeenii maalin kuu daawanaya oo saas kuu soo kormaraya, ma fahante?
Dee orda, wuu ku nacay, wuu ku nacay dee, wuu ku nacay dee, maa wuu ku nacay dee.
Aniga naa walaalo, maada daawanayn miya lifeka maanta? Xaggee jirta horta? Beenta maxaa iskugu sheegtaa?
Naya, may maqlaysaa?
Listen, horta anigu naayahay dhihin, aduu imaada naagaysan lambar one. Teeda kaleeto ma jecli inaan sida dhociliya camal ugu gosto. Hadda sida qof weyn baa meeshan kuugu soo koray inaan kuula hadlo, ma fahante? Laakiin kiiska adaa iska waalaya. Isdejiya aniga igu leedahay, adigaa waxaa iska dhigaysaa qof isdejinaya, laakiin ereyada afkaada kasoo baxaya ma miisaansana.
Okay, bal aragno balse u hadlaysidee. Bal horta kaamirada furo, sida u hadlaysid inay real kaa tahay, inaa kaftamaysid, inaa waxaysasid wejigaaga ka daalacanayna. Kaamirada furo.
Waa ka xumaha, aniga mashquul ah, kaamirada waqtiga iima saamaxayo.
Dee hore iska diga marka, gurigaaga iska aad. Aniga dusheeda laguma baroortee, bax.
Dhegayso, waa laguu jeedaye. Ilaa hadda aniga talaa wadaa, adigu qac yarsii baa isleedahay, ma fahante? Ilaa hadda talaa wadaa, weli waan kuu jiirnaxayaaye, dhegeyso.
Tala lagaama rabee, tala lagaama rabee walaal. Ma aniga yaa ku yiri ii jiirna?
Xoogaas iyo awooddaas aad aniga ilagu soo fakfakanayso, mad ninka markaa hor joogtid iskaga celis yaa.
Aniga walaal ii diirnax kuma dhihine. Labadeenna hadday diirnax noqoto, adaa qof in loo diirnaxa mudan ah because of
Haye, sheeg.
goorta ku nacay oo ogaatay inuu ku nacay, uusan ku rabin, ee uusan kusoo hadal qaadayn, ee uusan meel kula soo fariisanayn, maxaa diirnaxdaa? Yaa u diirnaxdaa? Ninkii ogaatay inuu nacay.
Okay, aamus. Okay, hal mar aamus marka, hal mar aamus, hal mar aamus. Reer comment, reer comment aan la hadlayaa ee aamus hal mar.
Haddaan aamuso wax la yaqaano ma sheegayso. Maxaa reer comment kala hadlaysa? Aniga ila hadal.
Sug, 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 sug. Intaa hadli karta waa hadashay. 3200oona daawanaysaa, indhihiina inii macaline. Manaag meel lala soo kori waayo mise laga caajisa mise ma taqaannaa la nacaa ahay? Aniga runaa la rabaa. Waa arkayseen galabta wixii calaacal dhacaye, yaa galabtay wixii calaacal dhacaya waa arkayseene. Ma waxaan ahay naag mataqaanaaye ii sheega la naco? No, wallaahi igu bilaahi igu tallaahi aan ku iri, second second igama maarmo ninka, waa ogahay, laakiinse aniga mar horeetaan ka maarmay.
Wallaahi oo bilaahi sika noloshiisa inuusan saacad ku tabin, saacad inuusan kuu baahnayn.
Aniga taas dhaaran ku mari karaa inuu ii baahan yahay.
Qofka kuusoo qoraysa mayana waa 10 qof oo waxaa ku idhaahday aanba kula micnihi, waxaan ku idhaahday nolol kale ku jirta iyo wax kale maskaxdooda ka guuxayaan. Ani mid baa kuu sheegaya hadda, asxaan baa kuu soo qabtay qof yaroo maskiin, qof yaroo maskiina, qof yar, qof yaroo maskiin oo bahdilan baa tahay.
Na anaha iigu bootaynin, waan ku soo qabtay, waan ku yeelay. Qof walba, qof walba tiituugu leeyahay. Laa ilaaha ila Allah, Maxmed rasuulullah.
Waxaa ku idhaahday cunfurnimadaada iyo cunfurnimadaada tuul oo waxaan ku idhaahday na adiga anaa kuu sheegaya kii aan aqaanay ee lifeka markay soo korto kii waxaan ku yidhi wax ka fakanayeen baa tahay ceebtaada asturo.
Laa ilaaha ila Allah.
Maya, orodnaya, orodnaya.
Hadda makuugu celiyaa? Hadda makuugu na hadda anaa iga adag tahay, ma dhegeysatid? Ragga hadalka way kala dhegeystaana, dhegeysa hadalka, cay waxba kuuma tartee.
Aniga maxaa kaa caaya? Adigii baaba caayane, adigii baa qalqaloocane.
Wallaahi ilaa na walaalo, murug baa dhex jiftaa. Subaxi markaa soo kacdid waxaa iska soo duubaysaa bisle, habeenkii markaa seexanaysid bisle.
Aniga adigii baaba qalqaloocane, qof qalqaloocan, qof qalqaloocan maxaa ka caynaya aniga?
Aan ku caawiyo walaashay, caawinaad gargaar baan wadaaye.
Naa hore iska digo, qalqalooca hore iska digo walaal.